Muusow, beeshii Isaaqna dhibaataad u geysatay, dhaawac baad u geysatay, daqaraad uga soo u geysatay, jamhuuriyaddiina ceel dheer baad ku ridoo egawalloo ceel dheer bay ku dhacday. Khalaas, aysan ka soo baxaynin. Khalaas, intaha kalaam. Wallaahi ceel baad ku riddo aysan weligeed ka soo baxayn. Muusow, dadkii ehelkaaga ahaa oo dariskaaga ahaa oo walaalaha ahaa oo Soomaaliyeed na waad laysoo xasuuqday. Walaalkay qofaa wuxuu soo qoray Daarood cabaad badanaa. Walaalay, aniga Daarood waxba igama gelin. Isaaqna waa walaalahay, Daaroodna waa walaalahay, muslimiintu waa walaalahay. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dagaal baan ka hor jeedaa anugu, dagaal baan diidanahay. Soo qabayaan, soo qabanaa sheekha madaxweyne soo codsadaan qabanaynaa. Sug, sug. Aryaan soo qabanaa. Macaana soo dhowow, maxaad war haysaa? Ummaddan isbaabisay tale u soo jeediye.
Wallaahi horta aad baa idiin salaamayaa adiga akhyaarta ku daawanaysaba. Dagaal ka socda Laascaanood 100% waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya maamulka SNM oo uu hogaaminayo Muuse Biixi. Maanta u dambaysay haddaad dhegaysanaysay Garaad Mukhtaar waraysi uu siinayey weriye Cabdixaafid oo weriyo maaragtay rugcaddaa ah, waxaa life loo arkayey in caadi loo taarget garaynayay oo xabaddu ay daaqadda uga soo gashay, ma fahamte?
Waaga.
Marka dadka deegaanku inay isdifaacaan diintaa ogol, waxaa dhigaysa dhaqanka suuban ee wanaagsan baa ogol. Nin kule gurigiisii gurigaygay iga bax oo inaad imaamusho ama aan kaa mid noqdo ma rabo, in dee ay Somaliland isku dhedhejiso ama maaragtay ay tiraahdo xuduudkii Ingiriisku dhigay baa saas ahaa. Horta anugu aad baan uga soo horjeedaa. Marka wax allaale oo meeshaas ka dhaca oo dhib dadkii barakacay, dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay, all waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya Muuse Biixi. Maalin aan maanta ahaynna waa la iskaga daba imaanayaa. Dee wax walba waxay ku jiraan, waa duuban yihiin hadda. Habartii meel ka qaylisa video baa laga duubaa, wax walba waa recording, ma garad?
Muuse Biixi waa nin Soomaaliyeed oo ehelkiina oo Soomaaliyeed oo oday Soomaaliyeed ah oo xoogga dalka Soomaaliya soo ahaan jiray. Muuse Biixi ma yacni nabad ugu baaq, walaalnimo ugu baaq.
Waa loogu baaqay, waa loogu baaqay garaadadu. Horta haddaad la socoto dabac sarow, haddaad la socoto maalinkii bishu ay 6 ahayd magaalada Laascaanood waxaa shir nabdoon oo aan yacni wax dhibaato ah aanan wadin baa waxa uu ka socday magaalada Laascaanood, iyadoo aan qodobadii shirka la soo saarin oo aan qodobadii garaadada iyo guddi 33 ah oo la magacaabay baa jirtay oo shirkii ay katashiga deegaanada SSC hogaamin hormuud iyo maaragtay u ahaa guddidii 33da ah iyo culimmadii iyo garaadadii deegaanka oo aan qodobadii soo saarin bay ciidamada Muuse Biixi iyo maamulkiisu duulaan cad ku soo qaadeen oo shacab ku gumaadeen oo dadku dee waa Soomaali waa wada og tahay oo wax qarsoon ma aha, ma garat? Marka waxaan Muuse Biixi baa waxaan oo dhan mas'uuliyaddeeda qaadaya. Dadkaasu waxay ahaayeen dad 13, 14 garaad bay ahaayeen iyo guddi 33 ka kooban oo ka tashanaya aayahooda iyo sidii ay maaragtay deegaanadoodu sida deegaanada kale. Dee hadda Galmudug waad aragtay, waa deegaan iyo badh, maamulkooda iyagaa maamulkooda ayagaa u madax bannaan, wax walba oo deegaankooda ayagaa u madax bannaan. Annaguna dee haddaan nahay dadka deegaanadaas dega, dee inaanu tashanno, aayahayaga ka tashanno, wixii shacabkayaga iyo rabitaankayaga ka hadalaa la diidan yahay, ma garat?
Idinka miyaa laydin gumaystaa? Yaa idin gumaystaa? Miyaa laydin haystaa? Mise idinkaa maalina Hargeysa ka qadeeya, maalina Garawa ka qadeeya?
Waxaas waxba kama jiraan. Somaliland waxay ku doodaysaa, doodda Somaliland oo dhan waxay ku salaysan tahay.
War horta Somaliland Dhulkaadi iyo Somaliland idinkaa keenay, Puntland idinkaa keenay. Ma maamul baad dhisanaysaan madax bannaan oo Khaatumo State ama Dhulbahanta Land la yidhaahdo?
Maana keenin.
Maxaad rabtaan, nimanya? Waa laydinku wareeray. Haddaad run rabtaan war haddaad run rabtaan, waryaa Dhulbahante, war Dhulbahantaha cusub oo casrigan jooga kii hore waa ka duwan yahay.
Annagu maamul annagu annagu maamul
War sidii awowaabkiin iyo isirkiin ahaan jireen iyo saatiin, waarniya waa maxay bala?
Maya. Daba casarow Daba casarow, aan ku warramo horta. Annagu haddaan nahay reer SSC
Daba casar daba casar ma dab casar dhe, dab casar.
Dab casarow, annagu aan ku warrano. Sheekh Cabdiraxmaanow, horta aan ku warramo. Annagu haddaan nahay dadka deegaanka
Ka daaya nimanyo, halkaan maalin Hargeysa
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Qurba joogtii maanta ma aaminsan tahay?
Hadda waxaa la lahaa Maantay wararkay soo gaaraya, Muuse Biixi baa ka goynaya xogaagii gunnada ahaa in Cambaashe.
Ina Cambaashe waa dadka horta soo ma ogid, nin xun dee qabiil ma matelo, horgal qabiil ma matelo. Iyagaba waxaa jira kuwo Muqdisho jooga oo ay horgalayn ku tilmaamaan. Marka kuwo Mareexaan ah baa jira oo adiga beeshaada ah oo ka soo jeeda Jubbaland, qaar raacsan yihiin, qaar Galmudug raacsan yihiin. Marka baasha annagaa nagu soo leexin, ma garanaysaa? Idinkuba Galmudug baad ku jirtiin, waxaad ku jirtiin Jubbaland, waxaad ku jirtaan dowladda dhexe. Annaguna dee sidaas unbaan la midnaa. Laakiin haddii ay dadkii deegaanku intay isku yimaadeen yidhaahdeen, "War annagu waan tashanaynaa oo Somaliland kama mid nihin oo annagu aayahayaga iyo wixii deegaankayaga annagaa u tashanaynaa," bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninkuu yidhi deegaanka dhulkayga iga bax oo anaa raba inaan dhulkayga u tashado oo anaa dhulkayga in aan maamul u samaystan rabaa, bal maxaa Ilaahay baan kugu dhaariya, bal adaan kuu dhiibe, ninkuu yidhi iga bax inaad maamusho ma rabee.
Waar Annagu dadkan masaakiinta anigu waan ka dhashay niyow, la haystayaal baan nahay. Galmudugna la haystayaal baan ku nahay, Jubbaland la haystayaal baan ku nahay. Saasoo kale ma rabtaan Dhulbahanta idinkune?
Maya, annagu maamul Khaatumo la idhaahdo oo dowladda Soomaaliya ku salaysan, midnimadii Soomaaliya ku salaysan baanu dhisanaynaa. Somalilandna kama mid nihin, Puntlandna kama mid nihin. Haddii aad qodobadii ka soo baxay shirkii February 6deedii soo baxay la socoto, waxaa ka mid ahayd in aan diyaar u ahayn haddaan nahay dadka deegaanka Soomaali kala go'da, oo aan diyaar u nahay midnimadii Soomaaliya, sidii aanu Ingiriiska Soomaali maaragtay uga dee gumaysiga Ingiriiska uga saarnay baanu haddana doonaynaa inaanu midnimada ku sii wadno, ma garad?
Idinku ma nacayb iyo colaad baad Isaaq u qabtaan walaalihiin, habaryarihiin, abtiyaalkiin, eedooyinkiin, mise siyaasadda Muuse Biixiyo inta marqaansan baad ka hor jeedaan?
Horta qabiil qabiil nacab ma jiro, Dabacsarow. Aniga kula hadlaya ayeeyooyinkay kulli waxay ka soo wada jeedaan beeshaas Isaaq, laakiin Muuse Biixi baa wuxuu isticmaalayaa shaar qabiil. Nacaybka isagaa bilaabay, isagaa gumaadka bilaabay, isagaa bilaabay in Dhulbahante iska daaya, xitaa in Soomaalidii kale Muse Somaliland nacdo isagaa bilaabay. War gabadh yar oo fanaanad ah oo aan waxba ahayn hadday ka soo degto meesha la yidhahdo Hargeysa oo mara buluuga soo xidhata, xabsi baa la dhigaya. Qof Xamar Garowe ka yimid hadduu Hargeysa yimaado, xabsi baa la dhigaya. Nacaybku halkaasu ka bilaabma. Haddaad dee baraha bulshada kolley waad la socotaaye, hadda ka hor, hadda sanad 8 bilood meelahaasa ka dambeysay, gabadh TikTok iyo waxaan caan ka ah baa waxay tagtay meesha la yidhahdo Hargeysa. Isla markiiba airportka markay saa uga soo degtay, laba CID a qabtay, qol baa lala galay. 4 casho markay xidhnayd kadib baa Xamar lagu soo tuuray. Ma ahayn, waa muwaadinad Soomaaliyeed, waa qof ay isku diin yihiin, waa qof ay isku dhaqan yihiin, waa qof ay isku jinji yihiin, waa qof aysan wax ay ku kala soocan yihiin aysan jirin bay waxay u eenaynayaan waa waxaad ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliya, waddankayga nooga bax. Marka horta colaadda iyo Soomaali nacaybka.
Dee nimankaasi Jamhuuriyad bay ku dhawaaqeen, ayagaa ismagacaabay, waa ku dhawaaqdeen, calan bay samaysteen uu ku qoran yahay, ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Jamhuuriyad baan nahay bay dheheen, Somaliland la yidhaahdo, ardu Somaal, Somaliland, dhulkii Soomaaliyeed ama dhulkii Soomaaliya. Jamhuuriyaddaas magacaasaan la baxnay bay ku dheheen. Marka
Okay, jamhuuriyad hadday samaysteen, maamul samaysteen, qof sharci ku soo galay waddankooda oo toodaba u raacay, baasaboor bay ku soo gashay Soomaali ah, waxay ka dalbatay fiise, si sharciya waddan ku soo gashay, maxaa keeni karaa in qofkaas yacni Soomaalinimo loogu maaragtay soo gabado oo qofka lagu tacadiyo oo khalad iyo dhibaato loo geysto qof Soomaali ah oo aan muwaadin ah oo aan dhib geysan oo aan fowdo geysan oo aan qalalaaso geysan? So lama odhan karo nacaybka iyo Soomaali nacaybka iyo dhibka iyo Soomaali diidkuba xaggoodu ka yimid, Dabac Xaaji Cabdiraxmaan.
Taa waa u soo noqonayaaye, Ingiriisku ma soo dhaafin Burco iyo Caynaba iyo dhulkaas oo loo aqoon jiray Somaliland Protectorate, dhulkaas buu ahaa.
Dhulbahantana weligiis, sida taariikhda ku cad oo aan ognahay oo markhaati ka nahay, deegaankiisa Ingiriis cagta ma soo dhigin, mana gumaysan, Talyaanina ma gumaysan, Amxaarna ma gumaysan. Marka sheekadan geedka yoocada baa xuduudda ah iyo annagu meel laga keenay anugu ma aqaano, buug ay ku taalana weligay ma arkin. Ma maqlaysaa?
Horta ha.
Halkaasaan ku ogaa xuduudka maabkii waa haynaa. Xuduudka Ingiriisku waa halka Caynaba wixii ka shisheeye, Burco sokada 15 miles meel ka sokaysa mise kilometers meelaa weeye. Ma ahan marka meelaha kan ma ahan. Marka xaggee laga keenay? Ingiriis baa halkan xariiqay.
Waxaas waa waxyaabaha khaldan ee laga aaminsiiyey. Horta haddaan ku warramo.
Wallahi wax taariikh ku jira maaha.
Ha.
Waa taa ka gudub.
Soomaalida Mid baan kuu sheegayaa. Soomaalida qabiil walba deegaan buu degaa. Miraas Casayr ilaa Miraas Kamboni, dad dhulkan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku beeray. Wax maaragtay inta la yimaado, waxaa maqlaya kuwa social media ka hadlaya maalin dhaweed leh dhulkuma guuree, dadkaa guuree, Dhulbahanta guura. Bilaahi baan kugu dhaaray, ka waran waxaas marka?
Ayaa dhagaan ka culus leh, bal ku celi.
Maalin dhaweed social media waxaan ku arkayey kuwo ka tirsan beeshaas Isaaq oo weliba dad dee siyaasiyiin sheeganaya oo leh dhulkuma guure, dadkaa guure, Dhulbahanta naga guura. Ma garatay? Marka dadkan khalad baa laga dhaadhiciyey, been iyo propaganda lagu sheekeeyey. Soomaali kala go'i mayso. Soomaali ama 30 sano ha yidhaahdaan baan dowlad nahay ama 40 sano ha sheegteen, waxaan waa wax ku yimid.
Walaalka.
Ha, horta waxaan kuu sheegayaa.
Waa garta.
Dagaalku
Waa ka saaray gaalka, waa ka saaray, ku socdeer.
Waxaan kuu sheegayaa dagaalku markuu bilaabmay, nimankan Somaliland maamulka unbaa waxaan waday. Hadda laakiin culimadii, dadkii aqoon-yahanada ahaa, xataa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, maanta waxaan dhegaysanayay Twitterka Catoosh, weriye Catoosh Twitterkiisaan dhegaysanayay, dood uu qabtay oo dad siyaasiyiin ah, dad madax ah la iskugu keenay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya xitaa wuxuu raalli ka yahay in shacabka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ee u dhimanaya calanka Soomaaliyeed, ee diinta u dhimanaya, ee u dhimanaya midnimada Soomaaliyeed, in magaalada Laascaanood lagu gumaado buu raalli ka yahay. In niman ciyaal inta lasoo abaabulay baa magaalada Hargeysa dhexdeeda mudaaraad inta loo qabtay baa wax aana dee afkayga nin weyn baan aana soo marin karin. Dhulbaanta waa sidan, Dhulbaanta waa sidan. Marka beeshaas, nimankaas beesha Isaaq aanu deriska nahay ee derisnimada iyo walaaltinimada Soomaaliyeed iyo walaaltinimada Islaamku naga dhexeeyo, waxaa yar iyo weyn ay u midoobeen sidii shacabka Dhulbahante iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Kaa diiday, kaa diiday taas.
Igama Diidaysidee.
Garxajis baa hadlay, Habar Jeclaa hadashay. Annagu waxay dhahay Allah iyo ka allo, dhiigga muslimku waa naga xaaraan. Walaalaha iyo Dhulbaanta waa ehelkayo, waa habaryarahayo, waa abtiyaalkayo, wawayaalkayo, waa ayayooyinkayo. Dagaalka kuma jirno, kuma jirnay dheheen Garxajis iyo Habar Jeclo.
Cabdiraxmaanow.
Muuse iyo Habar Awal buu yidhi baa dagaalka ku jira, saasay leeyihiin.
Cabdiraxmaanow, dadka dagaalka ku dhintay waa say leeyihiin, ay dhegeyso, dadka dagaalka ku dhintay.
Saasay leeyihiin. Saasay dheheen. Garxajis iyo Habar Jeclo kuma jirnay dheheen, muslimka dhiiggiis waa naga xaaraan bay dheheen. Diide Muuse iyo beeshiisaa gashay dheheen dagaalka, waa diideen. Halow.
Ha, may maqli, may maqli, may maqli, Cabdiraxmaanow?
Hadal. Hadal.
Horta mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Dadka dagaalka Laascaanood dadka ugu badan ee ku dhintay ee saraakiisha leh, dad sideed sarkaal oo waaweyn baa ku dhintay. Toddoba ka mida waxay ahaayeen Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Yaan waxba been lagu sheegin. Aniga waxaan newska iyo aniga waxaan kaaga dhuundaloolo oo deegaanada ka soo jeeday warayso dadka meesha lagu laayay.
Laba waxaa weeye waa labadii isku xigtay, RRU kii u haystay iyo kii ku xigay, labadii raggii Kumandoska.
Idhegayso. Idhegayso, idhegayso dee, Isaaqa laftar is idhegayso. Meesha waxa ku dhintay waxa ugu badan waa beesha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waa kuwaan gadooday ciidamadii xitaa qayb ka mid intay gadoodeen ay yidhaahdeen annaga Dhulbaante lama dagaalamayno ee Muuse annagu meesha yacni wuxuu rabaa inuu meesha ciidamadeedu ku dhammaadaan. Marka waxaan kuu sheegayaa Isaaq qof dee horta ummaddu dadku markay maaragtay qabiil yihiin, qof qof xaqa ka hadla waa laga helayaa, laakiin majority beeshaas Isaaq ee aanu deriska nahay ee aanu isdhallay 90% dagaalkaas raalli bay ka yihiin, sababtoo ah culimo Hargeysa ka hadashay oo culimmadii ugu waaweyneyd Somaliland ahayd.
Waxayba taagan yihiin ciidamadu bartooda ayagoo jooga nabad ha la galo. Ma col meel col taagan yahay marka dagaal laba qof isdagaalaan.
War waxaan culamo maahana niya, waxaan culamo maahana, ciyaal yaryaroo bariiska Muuse siiyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Fulaan iyo niman aaminsan SNM SNM.
Maya de ayaga annagu horta ku dambaabi mayno dee horta ha maya horta dembiga inaga daa Inaga daa dembigooda, culimmada dembigooda inaga daa horta xaaji inaga daa.
War waxa culamo maanaga kaxeniyo.
Maya, inaga daa, ku dambaabine culimmada hilibkooda lama cunaa la yidhi.
War culamo maahaniyo.
Dembi hayna gelin nimankaasu kolley. Maya dee niman culimaa bay u ekaayeen annagu.
Away culamada Fiiri, culamada salafiyiinta, Sheekh Cabdikariim Xooshi, Berberaawi, raggaas maa loo yeero? Maxaa loogu yeeri waay Axmed Ciid?
Culimo niman adiga shaar culimo gashan niman Urur diimeed ha urur diimeedkoodaas.
Nimankan ururdiimeed weeye, ururdiimeed weeye. Fiiri. War waa Ururdiimeed, ururdiimeedna khayr ma
Okay, urur diime wax walba ugu yeedh. Urur diimeedkoodaas way isku yimaadeen. Niman waxaa ku jiray ninka ugu yar uu yahay 50 sano jir, 60 sano jir. Ummaddu horta inay xaqdarrada isku raacaan waa xaaraam. Diinteenna inaga reebtay, dhaqankeenna suuban baa inaga reebay. Dhiigga qofka bini'aadmiga waa xaaraan. Nin magaalo kale ku soo duulay oo deegaankiisa, diinta islaamku way ogoshahay cirdigaaga inaad difaacatid oo aad ciyaalkaaga iyo awlaaddaada difaacato oo aad gurigaaga difaacato. Qofka asagoo difaacaya ilmihiisa iyo deegaankiisa oo lagu soo duulo oo isdifaacaya waaba ehlu jannaba. Qofka ku dhintaa ee dhulbahantaha meeshaas waa ehlu janno. Nimankan waxay ka soo duuleen Gabiley iyo 1000 kilomitr meel jirta. Waxay u soo duuleen shacab Soomaaliyeed oo aan waxba u geysan oo waxba aani ka sidan inay gumaadaan dadka Soomaaliyeedna.
Waar maxaad waxaa la leeyahay Dhulbaantuhu dhaawaca ma qab, ma daaweeyaan, ma dabe, waa israaciyeen.
Arrintan waxaad moodaa waxa
Maxaa ka jira?
Waa been, waa been. Ilaahay baan ku dhaartay waxaas waa propaganda.
Oo Hilibkay cunaan baa la hilibkay cunaan dadka hilibkooda ay cunaan baa la
Dhakhtarka weyn dhakhtarka weyn dhakhtarka weyn ee Laasacaanood waxaan kuu sheegayaa oo aan ogahay oo aan dad aan la xidhiidhay oo goobjoogayaala ii caddeeyeen, dhakhtarka weyn ee magaalada Laasacaanood 8 mise 10 nin oo Isaaq ah oo ku soo dhaawacmay in lagu dabiibayo, ayaguna ay ka ay qabtaan argagixiso weeye oo ay dhammaystirayeen oo ay shaad argagixiso iyo balaayo u gelinayeen. Waxaa 8 mise 10 nin baan dhakhtarka weyn ee Laasacaanood ku soo dhaawacmay lagu daaweynayay. Annagu garaadadeedu shay sheegeen waa xaraga dagaalamaynaa. Ninka maxbuuska aanu qabanno si sharaf leh cuntaanu siinaynaa, guri baanu siinaynaa, meeluu seexdaanu siinaynaa inta go'aanka laga gaadhayo in la sii daayo oo maxaabiista la kala wareejisto. Laakiin dadka deegaankaasu ama beesha sharafta leh ee aanu ka soo jeedo aniga aan kula hadlay Dhulbaante, cid ay dhibaato u geysatay ma jirto, cid ay duulaan ku tahay ma jirto.
Dhibaato dhibaato dumarka dumar okaadi Okaadi, okaadi.
Aan ku warramo, cid aan duulaan ku nahay ma jirto.
Dumarka, carruurta, dhallaanka, culummada, musaafirka, socotada, gabdhahaad qabtaan Lascaanood ee Isaaq maku dhibaatayseen oo maku jiideen waddooyinka?
Wallaahi maya, wallaahi bilaahi tallaahi. Annagu nimanka Habar Jeclo la 90% oo si nabada nooga baxa oo si maaragtay wanaagsan oo walaaltinimo iyo deris iyo haddaad rabtiin dee Dhulbaanta Isaaq dad meel wada kala jira ma aha. Sida saxdaa markaan kuu sheego, Dhulbaanta Isaaq waa dad isdhalay, waa dad dhul iyo deegaan iyo wax walba deris ku ah, waa dad maaragtay nin kasta oo Dhulbaanta ah waxaa dhashay gabadh Isaaqa, gabadh kasta ama nin kastoo Isaaqana waxaa haddaysan hooyadii ahayn, hooyadii haddaysan isagu hooyadii ahayn, hooyadii bay dhaleen ama aabihiisay dhaleen. Dadku waa waday, waa dad is ah, waa dad walaalaha. Sida runtaa markaan kaala hadlo aan ku dhammeeyo, waa dad walaalaha wada dhashay. Laakiin beeshaa sharafta leh Isaaq xaggii culimmadana waa ka dhimatay, xaggii caaqilada iyo maaragtay nimanka isimadaana waa ka dhinteen. Ma garat? Waxoodii waxay iskugu soo wada shubteen jamhad SNM la dhaho oo dhan walba shiikhiyadii xitaa siyaasiyiin bay isku bedeleen. Caqiladoodii waa siyaasiyiin.
SNM macnaheeda ma taqaanaa? SNM macnaheeda ma taqaanaa?
Maya.
Somali National Movement, dhaqdhaqaaqa qaranka Soomaaliyeed.
Somali National Movement waa sax.
Ma looma asaasin dhul inay dowlad noqdaan oo go'aan looma asaasin SNM.
Waa sax. Maya, waagii hore ahayd dee hadda
Jabhad maamulka rabta inay beddesho oo xukunka kaliya ka horjeeday, laakiin oo Soomaaliya saasaa loo aasaasay ee ma ahayn jamhuuriyad, ma ahayn jamhuuriyad ma ahayn.
bedeshay ahayd. Hadda dee Hadda wixii ma jiraan. Dagaalkaas waxaan kuu sheegayaa, Jabuuti Laascaanood dhexdeeda waxaa lagu qabtay ciidamada Jabuuti dareeskoodii. Markii dagaalku ugu horreeyay meesha ka dhacay, shacabka meelihii ay ka kaxeen waxaa lagu arkay dareyskii ciidamada Jabuuti. Waxaa lagu arkayey buugaag dhan oo hadda ciidamada kulle waa sir ciidan inaa meeshaan ka sheega ma fiicne, oo caddaynaya in ciidamada meesha Laascaanood ka dagaalamaya qaybtooda ay Jabuuti yihiin baa laii sheegayay. Marka waxaan waa wax
Marka ma waxaadna leedahay islaanta Cumar Geello oo Habar Awalaa yacni hub iyo lacag iyo maal ku soo daabulayso Muuse caawinaysaadna leedahay?
madaxtooyada Madaxtooyada lagu sheegaya Jabuuti ba islaantaasaa maamushaba. Madaxtooyada lagu sheegay odaygu hadda waa asaasaqay oo dee waana gabona waa ka daba yimid, waqtina waa ka daba yimid. Meeshaba islaanta haysata waa islaanta uu qaba ee Habar Awale Ciise Muuse.
Marka ayada iyo Muuse ma xiriir baa ka dhexeeya?
Waaba ilmaadeere, laba ilmaadeere weeye, waa niman isku Sacad Muuse.
Maxaad kala socotaa Muuse inuu baasaboor Jabuutiyaan haysto oo uusan ku dhalan Somaliland?
Baasaboor Jabuutiyaan ku duulaa, meel walba ku duulaa. Markii hore mid
Xaqiiqatan kuma dhalan Muuse Somaliland, dhulka loo yaqaano kuma dhalan Muuse.
Kuma dhalan, kuma dhalan, waana nin Jabuutiyaana. Marka Xaqiiqo wey, xaqiiqo wey, waa la hubaa.
Waa xaqiiqataas, xaqiiqa wey.
Dad badan baa hadda kugu caay. Runta haddaad ka Soomaalidu mid baan kula yaaba, runta haddaad ka hadasho waxaa laleeyahay ninkan waa nin Daarooda, waa Daarood, xaqdarrada isku wada raacay. Kuwa badan hadda kuu soo qorayaan ujeedaa, ma garad? Marka
Waar ma waxaa jira qaar Oromo oo af Soomaaliga bartay?
Oo meesha ka dagaalamaya.
Oo duriyadda la qarameeyo oo Isaaqa ka mid ah, jifooyin ka mid ah.
Waa buuxaan, balaayo o dhan baa nimankan laga helaa. Aan ku warrame, nimanku waa niman khayr, niman shar badan weeye, laakiin anagu waxaan ku halkan afarta shantaa boqol ee daawanaysa waxaan u caddaynaya.
Oo idinka laftigiina Waxaa leeyahay waxaa idinku jira Daarood, waxaa idinku jira Fiqishini, waxaa idinku jira Habargidir fara badan.
Waa been, waa been, waa been, Waa been, waa been. Habargidir meeshan magaalo Adhcadee la yidhaahdo oo Laascaanood u dhow bay degan yihiin. Waa dad dhulka Ilaahay ku abuuray. Dee ninku marka nin lagu soo duulay weeye, waa inuu isdifaaco. Adha Caddeeye waa niman Dhulbahanti la degaa. Nimankaasu inay meesha ka dagaalamaan waa xaq, laakiin ma jiraan ciidan Puntland ah, ma jiraan ciidan federaalka ka socda, ma jiraan ciidan Daarood ah oo maanta Laascaanood ka dagaalamaya. Waxa ka dagaalamaya waa shacabkii Dhulbahante, waa dadkii deegaanada degnaa. Ma jiro qof, dadkan waa ugu celinaya, ma jiro qof aan Dhulbahante ahayn oo jiidaha Laascaanood maanta iyo meelaha furimaha dagaalku ka socdo ka dagaalamaya. 100% waa dad Dhulbahanta, waa dadkii deegaanka. Yacni beeshii nimankan Somaliland iyo maamulkooda waxaa ka dhaadhacsan Dhulbahanta inuusan ilaa hadda waxay la yaaban yihiin Dhulbahantii siduu ku midoobay oo dagaalkan ugu midaysma. Ma garad dadku?
Fiiri, fiiri, minaan Isaaq iska eedayno waa khalad. Isaaq siyaasiyiintooda qaarkood waxay dhaheen haddii Dhulbahante Puntland dhulkan aysan qaadanayn oo maamulaynin, waxba kama qabno, waxba kama qabno dadka walaalaha inay maamulkooda dhistaan. Waaryaare, waaryaare, Daarood iyo Majeerteen ma idiin ogol yihiin inaad Khaatumo State ama Khaatumo Land dhisataan, mise munaafaqad baa jirta? Adaan ku weydiinaya iminka, inkastoo siyaasiyiin Majeerteen oo caawa aan arkay ay igu dhaheen raalli baan ka nahay, raalli baan ka nahay dheh.
hore Horta ma markii hore mise hadda? Hadda Inta dagaalkan bilaabmay, markii hore Puntland meesha ugu badan ee pressureku nagaga socday ahayd inaan Dhulbaanta maamul dhisan bay raalli ka ahaayeen.
Midba.
Hadda markii qallaasahan dhacay, maalinkii oo ay culimmadu iyo